Laakiin imika waa la soo dhaafay. Waxaan u qaadanay dimuqraadic baynu qaadanay. Qofku waa inuu la soo horta shir tagaa barnaamijka siyaasiga ah. Qaar matili ahaan aan caafimaad qabin baa xataa la keenaya dibadaha ka yimid. Waana soo talitaan ka soo horjeeda waxaa weeye taa weeyaan in laga keeno qof aan baahiyaha gobolka ama Somaliland aan waxba ka ogeyn inuu intuu yimaado hadhow tolna golaha fadhiisto oo waxa weeye aanu wax barnaamij ku noqon maalinka aanu ku noqon, waxa weeye maalinkuu sii dhacay ilaa maalinkii soo doortay maalinkaa ay ugu dambayso. Markuu sharax u xildhibaan yahay, waxa wanaagsan inuu aragti ku shaqeeyo, barnaamijkiisa siyaasadeedna uu la yimaado. Xilligii aynu qabiilka iyo isku doorashada ka gudbin lahayn waynu dhaafay. Waxa weeye qofku hadduu barnaamijkiisa soo gudbiyo siyaasiga ah, uu idhaahdo anigu waxaan ahay hebel hebel hebel, deegaankan baan anigu waxa weeye u sharaxanahay, codkaysa maada reer barnaamijka noocaa iyo noocaa iyo noocaas baan wadaa ka yidhe, dee ma jirto. Dilaalaha ku dhex jira odayaalo oo waxa weeye ku dhex jira baa jira oo ka ganacsanaya dareenka bulshada.
Inta badan
Hadalka in Cabdixakiin rurta laga dhowr rurta laga sheegaa wanaagsan. Adeer, waxa weeye miidhiyihii imika meel walba way haystaan, kilib walba way ka hadlayaan, meel walba way taagan yihiin. Annagaa reer hebela, annagu haddana sideen ahaa jirnay, annagu haddana sideen ahaa jirnay. Xukuumaddan Cabdiraxmaanna way soo xoogaystay, xidiidadeena soo baxeen.
Raadinta iyo cuqaashu inay jaangooyaan siyaasadda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, adigaasi si kula muuqata?
Waayo dastuurku wuxuu sheegayaa hanaanka xisbiyada lagu soo dooranaya in waxa weeye aanu noqon gobolaysi iyo reereysi. Ka yidhe, waxaad moodaa dastuurkan gebigiisaba inaan ku dhaqmayna aynu laabnay gebigiisaba. Markaad akhrido waxa kaaga soo baxaysa dowlad kale, dowlad kale ayaa kaaga soo baxaysa. Ka yidhe, in la yidhahdo anagu reer hebel haddaanu nahay, haddaanu beesha bariga Burco nahay, haddaanu beesha galbeedka waxa weye Hargeysa nahay, haddaan waxaanu raacnay. Totally waa nidaam khaldan weeye. Madaxweynahana uu ku khaldan yahay, kii horena uu ku khaldan yahay. Anigu kaygii baan ka quus. Ka yidhe, maaha muhiimaddu in anigu wax ka baahanahay, waxa weeye dee waa inuu bulshadiisii xataa maalin kuma soo noqono, maalin waxba uma qaban. Ka yidhe, sharaf dhacna way ahayd in dee qofkaasoo kale la keeno oo waxa weeye la yidhahdo waxa weeye ummad dhan baad xildhibaano.
Haatan waxaan gudbi doonaa qodobka siyaasadda iyo dhaqanka. Sidaan ognahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u soo xoogeysanayey in siyaasiyiin in bahdii dhaqanka ay siyaasaddii aada u soo gelayeen ama qayb ay uga noqonayeen. Bal adig ahaan si kula muuqatay?
Wallaahi waa anigu meelaha inaad daawatay mooye, waraysi hore laga qaadana waan kaga hadlay. Walaalkayow, wax dhaqankeennii hore markaad eegto, ilaa tii Cigaal aad eegto, ilaa intii ka horreysay, waxa weeye dhaqanku waxay ka shaqayn jireen nabadda, dadkay isu keeni jireen, way midayn jireen. Waxa weeye waxay ka qayb qaateen waxa weeye dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf baan u haynaa, ixtiraam baan u haynaa, laakiin haddeer tole waxaad moodaa miidiyihii inay xoog ugu soo bateen, siyaasaddii inay siyaasi caadi yahay haddeer noqdeen. Inaanu idhaahno waa siyaasi inaan ahay inay yidhahdaan baa u hadhay. Waxa weeye meel walba waa taagan yihiin. Waxaa soo baxay koofiyad baclayaal mooryaana baa soo baxday. Hadalka in Cabdixakiin rurta laga dhowr rurta laga sheegaa wanaagsan. Adeer, waxa weeye miidiyihii imika meel walba way haystaan, kilib walba way ka hadlayaan, meel walba way taagan yihiin. Annagaa reer hebela, annagu haddana sideen ahaa jirnay, annagu haddana sideen ahaa jirnay. Xukuumaddan Cabdiraxmaanna way soo xoogaystay, xidiidadeena soo baxeen.
Sidaan ogeyn, waxaan ogeyn salaainta bariga Burco inay heshiisii inay qayb ka ahaayeen doorashadii dhawaan dhacday. Xagga togan iyo xagga taban marka istaagno, bal maxaa la odhan karaa dhankii faa'iido u leeyahay?
Totally way khaldanaayeen baan anigu leeyahay. Waayo dastuurku wuxuu sheegayaa hanaanka xisbiyada lagu soo dooranaya in waxa weeye aanu noqon gobolaysi iyo reereysi. Ka yidhe, waxaad moodaa dastuurkan gebigiisaba inaan ku dhaqmayna aynu laabnay gebigiisaba. Markaad akhrido waxa kaaga soo baxaysa dowlad kale, dowlad kale ayaa kaaga soo baxaysa. Ka yidhe, in la yidhahdo anagu reer hebel haddaanu nahay, haddaanu beesha bariga Burco nahay, haddaanu beesha galbeedka waxa weye Hargeysa nahay, haddana waxaanu raacnay. Totally waa nidaam khaldan weeye. Madaxweynahana uu ku khaldan yahay, kii horena uu ku khaldan yahay.
Salaadiinta iyo cuqaashu inay jaangooyaan siyaasadda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, adigaa si kula muuqata?
Wallaahi niyow, qof markuu sharax u xildhibaan yahay, waxa wanaagsan inuu aragti ku shaqeeyo, barnaamijkiisa siyaasadeedna uu la yimaado. Xilligii aynu qabiilka iyo isku doorashada ka gudbin lahayn waynu dhaafay. Waxa weeye qofku hadduu barnaamijkiisa soo gudbiyo siyaasiga ah, uu idhaahdo anigu waxaan ahay hebel hebel hebel, deegaankan baan anigu waxa weeye u sharaxanahay, Codkaysayeen maada reer barnaamijka noocaa iyo noocaa iyo noocaas baan wadaa kawdhe dee ma jirto.
Way
Dilaalaha ku dhex jira odayaalo oo waxa weeye ku dhex jira baa jira oo ka ganacsanaya dareenka bulshada.
Inta badan waxaan aragnaa Qofku intaanu bandhigiima siyaasadiisa waxaa jaangooya salaadeen ama cuqaal la yidhaahdaa reer hebelka ma lehe, reer hebelkaa u leh, reer hebelkaasna qof u jaangooya ama sida qofkani uu wax u doonayo aan u jaangoonin baa jira, hadhowna waa laga qoomameeya.
Dareenka ganacsi baa socda, Cabdixakiin.
Bal arrinkaas si kula muuqda?
Aniga arrinkaa in way jirtay muddo ay wanaagsaneed oo qurux badneed. Hadda eeg, laakiin imika waa la soo dhaafay. Waxaa u qaadanay dimuqraadic baynu qaadanay. Qofku waa inuu la soo horta shir tagaa barnaamijka siyaasiga ah. Qaar matila ahaan aan caafimaad qabin baa xataa la keenaya dibadaha ka yimid. Waana soo talitaan ka soo horjeeda waxaa weeye taa weeyaan in laga keeno qof aan baahiyaha gobolka ama Somaliland aan waxba ka ogeyn inuu intuu yimaado hadhow tolna golaha fadhiisto oo waxa weeye aanu wax barnaamij ku noqon maalinka aanu ku noqon, waxa weeye maalinkuu sii dhacay ilaa maalinkii soo doortay maalinkaa ay ugu dambayso. Waana mushkilooyinka taagan bay ka mid tahay. Kuwa soo baxay iminkana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo, ha la weydiiyo, ha la hordhigo barnaamijyada maxaa u qaban karaysa. Waxay ahayd in sida caalamka oo kale, imika England oo kale, waxa weeye uu ninka xildhibaanka ahay gobolkiisa ka furto waxa weeye xarun bulshadiisa halkaa dareenkiisa ugu adeego, waxa weeye baahiyaadka halkaa kula wadaago, gobolkii halkaa waxa weeye kula wadaago barnaamijyadiisa. Laakiin dib ma noqonayso in gaara wax siinaya. Waana mushkilooyinka taagan bay ka mid tahay.
Qodobka 22aad firqadiisa labaad wuxuu ka waramayaa in qofka lana dooran karo waxna uu dooran karo. Dastuurkiina suu sheegayo qofku inuu sharxi karo isagoo cidna dooran karayo. Sababtan dadka odayaasha ahi ay cid u keensanaya maxay tahay iyadoo qodob jiraba?
De wallahi ma garanayo. Waa mushkulooyinka taagan bay ka mid tahay. Ma garanayo xataa de waxaan ku jirnaa waxa weeye tii Cigaal iyo tii Silaanyo iyo taasee ahayd. Waa laga soo gudbay, dimuqraadic baa la marayaa, nidaam casriya baa la marayaa. Dimuqraadiyadda ama halkaa haynu iska dhigno ama haynu la jaan qaadno.
Way sidaan ogeyn 2021 waxaa la doortay deegaan iyo baarlamaan. Dadyo badan baa ka qoomameynayo oo leh dadkani kumay soo baxayn. Adiga ahaan si kula muuqday?
De aniga wuxuu yidhi anigu kaygii baan ka qus ka yidhi maaha muhiimaddu in anigu wax ka baahanahay, waxa weeye dee waa inuu bulshadiisii xataa maalin kuma soo noqono, maalin waxba uma qaban. Ka yidhi sharaf dhacna way ahayd in dee qofkaasoo kale la keeno oo waxa weeye la yidhahdo waxa weeye ummad dhan baad xildhibaanunta.
Way sideeba loo horumarin karaa bal dhaqanka iyadoo aan siyaasad aanay gelin bal?
Xildhi dhaqanku horumar ma baahna. Ethics buu u baahan yahay in koofiyad baclayaasha koofiyadaha laga rogo. Ka yidhi qaar aan weligood talin oo xataa hooyadooda aanay ahayn oo waxa weeye sadalad cid talinaysaba aanaan arag ayaa hadda koofiyaddiista adigaa qaadan karaya koofiyadda. Ka yidhi cid weliba hadda koofiyadda way sidataa oo bal koofiyadda in dib loo dhigo oo dadkan koofiyadda laga wada rogo, waa cimaamadaha laga wada rogo oo meesha ka yimaada in lagu celiyo dadkii dhaqanka sida saxda ahaa uu ahaa dib lagu soo celiyo.
Xalka ugu badan maanta ama xalka is leedahay waa laga gaari karaa in bahda dhaqanka iyo siyaasaddu kala madax bannaanaadaan sida nimanka isku dhex jiraan muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonaya dhaqanku dhaqankoodii ku ekaadaan. Ka yidhi oo aan siyaasaddu waxa weeye shaqadooda ma aha. Dhaqanka hadday soo galo siyaasaddu soo gasho, waxa xoogaysanaya qabiilkaa xoogaysanaya. Waad ogeed maalin walba wax miidiyaha taagan Facebook, haddaanu reer hebel lahay, haddaanu reer hebel lahay, haddaanu reer hebel lahay, wax naga haysta wadiga arkay. Waa big mushkila cadiima weeyaan adeer.
Xalku muxuu noqon karaa?
Xalku wuxuu noqon karaa in dhaqanku dhaqankooda ku ekaadaan oo laga joojiyo oo dadkan miidiyaha ka duubayaan Ilaahay ka yaabaano ay Ilaahay ka yaabtaanoo dee laga qabto oo la yidhahdo war miidiya waxa weeye laga joojiyo, dhaqanka dhaqankooda loo daayo, ku lagu dhahdo war adeer dhaqankiina ku ekaada, adeerayaal waa mahadsantihiin, qarankan waa soo shaqayseen, waxa weeye in qaranku waxa weeye xididaysto oo saa u jiro, waxa weeye waa ku mahadsantihiin. Waayo timeka failed state daa soo madarag waxaynu kaga wanaagsanahay waxa weeye dhaqankeena ayaa ka soo gaarsiiyey. Sharaf baan u haynaa, ixtiraam baan u haynaa. Adeeryaal waa mahadsantihiin, madaxaa noo saaran tihiin, dhaqankiina ku ekaada adeer, bilaahi caleyh.
Way dhowaan waxaa nagu soo foolay doorashadii golayaasha deegaanka ee baarlamaanka. Dadyo badan baa haatan kasii qaylinaya oo leh salaadintii bahdii dhaqanka ayaa jirtaba madaxaas kaga duubtay doorashadii, iyadoo xeer dhan u jideeyey in ay qofku sana sharxi karo, cidna dooran karo, lana dooran karo. Bal sidee isku waafaqi karaa ma la odhan karaa maadaama uu kan ka hadlanay imika ay tahayba?
Min dhaqanku soo doortaan xildhibaanada?
Ha.
Horta taa mid ka duwan baan ugu arkaa mushkila iyaduna meesha ku jirto oo waxa weeye mar kale la arki doono haddaan iminka waxa weeye waxba laga qaban. Waxaa iman doona xildhibaano aan mabda aan Jamhuuriyadda Somaliland ba aaminsanayn, waxba qarankuba aanu la weyneyn.
Ha la shaybaadho xildhibaanadan imanaya golo deegaan iyo golo wakiileedba.
Si loo shaybaadhayo?
Inta aanay iman dee ha la eego.
Saa loo eegi karaa?
Sida qof loo eegi karo. Maxaa sida yeeli saacadda xakim? Haysan yeelin dee. Sida qof loo eegi karo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qofku hadduu shahaadooyin muwaadinimo sito iyo barta kasoo jeeda
Inta la hubi karayo ha la hubiyo. Hadalka in laga sinaysta maaha. Inta la hubi karayo ha la hubiyo. Laga yaabaa in waxa weeye gacan soo dhex mari karto, waxa weeye jiritaankooda qarannimada Somaliland iibsan karaan, waxa weeye wax la dhex marsan karo. Ha la shay baadho inta la shay baadhi karayo. Caafimaad ahaan ha loo shay baadho, matal ahaan ha loo shay baadho, waxa weeye qaran ahaan ha loo shay baadho.